Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, halkani waa Tubta Wararka. Dowladda Ukraine iyo dowladaha Ukraine iyo Ruushka, maadaama aan ku guda jirno warbixinadeennuna ay inta badan ka imaanayaan dalka Ukraine iyo dagaalka Ruushka, ayaynu soo gudbin doonaa mararka qaar warbixino iska agdhow iyo kuwo kala fogeyntuba. Gantaalo ay soo tuureen ciidamada dowladda Ukraine islamarkaana lala eegtay goobaha ay joogeen ciidamada Ruushka ayaanay hadafkoodii gaarin. Sidaasi waxaa sheegay xoogaga Moscow. Waxay yidhaahdeen 583 ka mida gantaalada cadowga ayaa laynagu soo tuuray, laakiin ma guulaysan. 41 ka mid ahna waxaa la warinayaa in lasoo qabtay, halka 76 oo hubkaasi ka mid ahna hawada laga qabtay. Ilaa iyo saddex dagaal oo labada dhinac dhex maray ayay ku sheegayaan ciidamada Ruushka in waxaasoo gantaalaha lagu soo fardhiyey dhammaanba gobolada koonfurta, bariga iyo waqooyiga dalka Ukraine, meelna madahana. Waxaa kaloo la warinayaa in dadka ka qaxaya gobolada Donetsk iyo Luhansk ay yihiin kuwo aad u fara badan. Ilaa iyo hadda 11,500 oo qof ayaa ka qaxay gobolka Donbas la yiraahdo, iyagoo Ruushka u gudbay, laakiin waxay tegi doonaan dal laga jecel yahay laguna soo dhoweynayo, maadaama Ruushka iyo gobolada Luhansk iyo Donbas iyo Donetsk la yiraahdo intuba ay asal ahaan ay degan yihiin dad ka soo jeeda wadanka Ruushka. Inkastoo madaxda caalamka iyo guud ahaan dunidu ay la yaaban tahay dagaalka Ukraine iyo goorta uu soo gabagaboobi kara, haddana taasi sheeko maanta loo fadhiya ma aha. Maadka dagaalka dalka Ukraine Ilaahay mooye cid kale ma sheegi karto halka uu saldhiganayo. Dowladda Ruushku diyaargarow ayay ku jirtaa, Ukraine difaac adag ayay sii galaysa. Ciidamada dowladda dalka Ukraine ayaa iyaguna naafeeyey dadaaladii iyo guulihii degdega ahaa ee Ruushku uu durba dunida kaga naxsan lahaa. Waxay sameeyeen oo ay xeelada dagaalo u adeegsadeen awooddii ciidamada dowladda Ruushka marka ay arkeen ayaanay marna isku daalin furan xoog leh oo ay muddo badan ciidamo ka dagaalamaan, marka laga reebo goobo gaara oo ay ahayd in si toos ah loo difaaco. Intii kale xeelad milatari iyo dagaal natiijadiisu ay tahay ku dhufo oo ka dhaqaaq ayay qaadeen ciidamada milatariga waddanka Ukraine. Waana sababta keentay in ciidamada Ruushku ay degdeg guul u hanan waayaan, iyagoo isku dayayay hub wixii ay haysteenba in Ukraine ay ku garaacaan. Waana xaqiiq in dalka Ukraine la baabi'iyey. Ha yeeshee arrinta dunida sida weyn ugu yaabsatay ayaa waxa ay tahay markaasi in dowladda Ruushka oo ah mid ka mida dowladaha ugu awoodi badan dunida oo dhan haddana ay la tacaalayso wax ka badan 2 bilood ciidamo tiradoodu iyo tay ahaanba aan dhammayn ama aan gaarsiisanayn xeerka ciidamada dowladda Ruushka. Dagaalka oo markii hore lagu siramay Putin aad moodo in lagu khiyaamay ayaa markii dambe ballaartay oo dalal badan ay ka qayb qaateen. Kooxaada qaatiyaala ayay Raashiya ka keentay Bariga Dhexe, iyadoo gudaha dalka Ukraine lagu arkayo kooxo maleeshiyaada iyo ciidamada dalkaasi hoos garabsanaya oo iyaguna dagaalka ku wada jira. Meel lama dahana hadda oo dalka Ukraine oo dhan waa uu holaceeya. Caruurta inta dagaalka Ukraine ka soconayay dalka, caruurta ku dhimatay iyo kuwa ku dhaawacmay inta dagaalka uu ka soconayay waddanka Ukraine ayaa lagu sheegaa in ka badan 200,000 oo caruura, kuwaas oo siyaabo kala duwan ay u saameysay dagaalada Ka soconaya wadanka Ukraine. Ukraine hadda waxay isaga jirtaa xaalad murugaysan oo aan la garanayn meel loo dhaafo. Ruushku waxa uu isku dayayaa gebi ahaanba in Ukraine ay gasho gacanta Moscow, laakiin ciidamo si weyn khibradooda ay u sareyso, adkaysina aad moodo in lagu ababiyey oo aan tarag marayn, oo aanay degdeg u jabayn, oo aanay degdeg looga guulaysanaynin ayay dowladda Ruushkuna dabada ka riixaysa. Laakiin Ukraine ciidamadeedu oo markii hore tiro ahaan gaarayay in ka badan 400,000 oo askari ayaa la warinayaa tiro ka badan 23,000 in dunidu ay ka tageen. Waxaan ula jeedaa waxay ku dhinteen dagaalka Ruushka iyo Ukraine, iyadoo dowladda Ruushkuna ay u suurtageli leedahay weli in ay maamusho goobaha muhiimka ee ay ka soo go'aan talooyinka wadanka Ukraine iyo waxa lagu maamulayo. Xafiiska madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa ku yaala gudaha magaalada Ukraine, gudaha magaalada Kiev. Duqeymo adagna mar walba way wajahaysaa dowladda Ukraine. Haddana Ruushka ayaa looga adkaaday dagaalkii agagaarka magaalada Kiev ka soconayay. Diyaaradda dowladda Turkiga ay sameysay ee la yiraahdo TB2 ayaa na curyaamisay howlgallo badan oo Raashiya ay qorsheynaysay fulintooda. Hadda waa diyaaradda keliya ee ciidamada reer galbeedka iyo kuwa NATO ay isha ku hayaan in weerar ay ku soo qaado, waana diyaaradaha khasaaraha uga adag u geystay ciidamada wadanka Ruushka. Inkastoo dagaalku uu ahaa mid wejiyo badan, markii hore infantry ahaa, markii dambena dhinaca cirka u xoog batay, ayaa hadda saadaashiisu ay tahay mid isu dheelitiran. Magaalooyinka waaweyn ee wadanka Ruushka waxaa laga daawanayaa oo keliya guulaha ay gaareen ciidamada Ruushka iyo sida ay libaaxyo u yihiin oo goobtii loo diraaba aanay dib ugu soo laaban ilaa ay guusha gacmahoodu ku soo qaataan. Tirada rasmiga ah ee ku dhimatay dalka Ukraine 2 bilood ka hor markii uu dagaalka qarxay ilaa maanta si saxa looma hayo. Magaalooyinka qaar ayaa la warinayaa in Ruushka kumanaan dad oo uu ku dilay islamarkaana xabaalwadareed uu ku haasay. Hadda ma jirto hay'ado madax bannaan oo arrinta soo faragelinaya, maadaama wuxuu ay colaad yihiin oo ay cidi dhimanayso. Tan kale, maslaxad in muddaa la isku raadiyeyna waa lagu guuldaraystay. Ukraine waxay isku dayeysaa wax walboo dhaca ha dhacaanee in magaalada Kiyef la yiraahdo marna aanay gacanta u galin oo Moscow, oo ay Kiyef u aragto cadowgeeda koowaad. Si kastoo ay ahaataba, talooyinka la dhiibanaya iyo xaaladaha murugeysan ee Ukraine ayaa caloolyow ku beeraya dadka marka ay khabarka ama warka ay dhegeystaan. Inkastoo dowladda wadanka Ukraine ay hadda magacyaal un ay tahay, haddana balaayiin dollar ay helaysaa, inkastoo mar qura aan faraqa looga daadin doonin dhammaan lacagtaasi. Haddana waxa Ukraine ay dooneysaa tiro dhowr marahna ay codsatay in la taageero oo qalab milatari iyo xeelad intaba lagu taageero. Taasi waa la isku dayay, ha yeeshee waxay u muuqataa midaan suuroobin.